Jaamacadda Camuud waxa ay maanta shahaadooyin guddoonsiisay howlwadeenno muddo 10 maalmood ah qaadanayay tababar ku saabsanaa maamulka library-ga casriga ah ee afka qalaad lagu yidhaa online library. Waxaana howlwadeennadan shahaadooyinka la guddoonsiiye ay ka kala socdeen lix library oo ay Jaamacadda Camuud leedahay oo ay ku lamaan yihiin xeeldheerayaal kale oo dhinaca culunta tiknolojiyadda ah. Waxaana munaasabadda xidhitaanka tababarkan goobjoog ka ahaa madaxda Jaamacadda Camuud, mas-uuliyiinta xafiisyada dubdhexaadka ee Jaamacadda Camuud iyo khabro ka socotay Jaamacadda Haramaayo ee dalkaasi Itoobiya oo iyagu bixinayay tababarkan. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil, oo halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey tababarkan iyo ujeedooyinkii laga lahaa.
Farxad weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan qaybtan hore ee aynu ku soo xidhayno trainingkaas 10-ka maalmood socday oo ay ka qayb qaateen 20 qof oo saa la sheegay lix library oo Jaamacadda Camuud ay leedahay ka kala socday. Libraryadaas oo ah libraryga Hargeysa, campuska Hargeysaad iyo campuska postgraduate-ka ee Borama, main campuska, ka afraad oo ah agricultureka, ka shanaad oo ah Shareeca and law iyo ka lixaad oo ah College of Health Science. Waxaa weheelinayay IT technicians iyaguna oo serverka maamuli doona haddii Ilaahay idmo. Intaa kadib waxaa halkan ka baxay cashiro aad muhiim u ahaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Dr. Talahum for his hard work, loyalty and dedication. Thank you, Dr. Talahum.
Mudane Heebaan Cawaale oo isaguna ka tirsan mas-uuliyiinta jaamacadda oo halkaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey.
Waxaa la bartay waxa weeyaan cashiro badan baa la qaatay intii waxa weeyaan uu joogay. Waxaa la develop gareeyey e-library weyn oo jaamacadoo dhan waxa weeyaan koobsanaya, kaasoo dhammaan kuliyaduhu ay ka wada faa'iidi doonaan. E-books baa la sameeyey iyaguna oo waxa weeyaan buugtii oo free laga download garaysan karo oo la helayo waqti walba iyo xilli walba. Tababarka waxaa lagu bartay oo kale cloud computing oo waxa weeyaan isagana waxa weeyaan qaybii la qaatay ka mid ahaa. Waxaa kaloo qaybaha la qaatay ka mid ahaa international e-library management system softwareski waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan si fiican loo bartay.
Ka faa'iidaystayaasha tababarkan oo iyaguna dhinacooda hadalka qaatay ayaa hoosta ka xariiqay waxyaabihii ay tababarkan ka kororsadeen.
Haddaanu nahay kuliyaddii IT annaga ka soconna, waxaanu kaga qayb qaadanay trainingka 10-ka cisho noo soconayay inaannu si aan hadhow toole u noqonno kuwii bedeli lahaa trainingska naloo keenay. Waxaanu wax badan oo ku saabsan sida loo dhisayo e-library-ga, cloud computingka iyo information badan oo nagu cusbaa annaga.
Waxaan baranay information fara badan oo maxay ahayde na anfacaya, ardaydana anfacaya. Buuggii sidii looga soo saari lahaa, loogu qori lahaa waan baranay. Resource badan oo aan maxay ahayde aanunu haysana dee waan baranay. Insha Allah Ilaahay nagu hagaajiyo halka aanu maxay saan u qabanayno.
Dhinaciisa ayaa isaguna mudane Ismaaciil Ibraahim oo kaalin weyn ka qaatay abuuridda library casri ah oo ay Jaamacadda Camuud yeelato ayaa waxa uu tilmaamay ujeeddada uu ka leeyahay buug casri ah oo uu library-gan ugu deeqay.
Runtii waxaan jeclahay, muddo waxaan gacanta ku hayay oo aan la jeclaa inaan jaamacadda soo hordhigo ayuu jaaniskan ii suurtageliyey, kaasoo ah inay jaamacaddu yeelato e-library ku filan si ay ula tartanto jaamacadaha maanta ka jira caalamka. Runtii laba qayb bay isugu jiraan. Qayb waxa weeyaan lecturerka iyo ardaydu bugaagta ay isticmaali lahaayeen dhammaan facultieska kala duwan ee jaamacadda oo u diyaara, kaasoo markaa faculty kasta uu ka kooban yahay ilaa 1500 oo buug. Waxaan kaloo jaamacadda ugu talagalay inaan siiyo bugaag extra reading oo ah updating sanadihii u dambeeyey bugaagtii ka soo baxay caalamka.
Macalinka Itoobiyaanka ah ee tababarkan bixinaya oo isaguna hadalka qaatay ayaa dareenkiisu waxa uu ahaa.
The one good thing we did was we developed the e-library system for the Amoud University. It is a great opportunity to the university to preserve your knowledge, to share the academic resources of the universities to your communities, staffs and the students. Then what I beg you, Is please use it very well.
Ugu dambeyn ayaa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guulad, oo shahaadooyin guddoonsiinaya howlwadeennadan la tababaray, ayaa tilmaamay ahmiyadda uu library-gan casriga ahi uu leeyahay jaamacadda, waxaana uu yidhi:
Waxaynu isku dayaynaa Camuud ahaan inaynu ku apply garayno mashaakilkeena. Waxaad ku barateen in already library-geennii aynu upgrade garayno oo aynu la mid noqonno jaamacadaha caalamka ee runtii aad u isticmaala IT-da. Library capacity badan leh, koobaya fieldska oo dhan asuu dhan yahay. Of course, haddana kayd aynu samaysano iCloud aynu inagu leenahay ee aynaan meel kale gelin oo aynaan ku kaydsan oo laynaga joojin kara ama marmar go'i kara, laakiin kayd inagu ay leenahay, wixii inagu cilmi aynu abuuro, ilaa wax abuura, laakiin aan soo kordhinin bana basharka ku soo kordhino ee Camuudi leedahayna, ta taariikhdeenna, ta shakhsiyaadka iyo ta jaamacadda iyo ta dalka iyo ta gobolkanba aynu ku kaydsanno, kala soo baxno anytime we want, iyo cilmigan kale ee bani aadamka kaleba aan ka soo guursanno ee laga soo guuriyaba aynu ku kaydsanno. Rome laguma dhisin maalin qura. Waa waxa weeye shaqo badan baynu soo qabannay, laakiin shaqo ka badan baa inoo taalla, intaa in ka badan ayaa inoo taalla. Waxaan rajaynaynaa sidaan ku ballannay qolyaheennan maamulkuna wax alla wixii qalab ahaa ee hawshaasi u baahan tahay in lasoo dhammaystiro. Already waa la bilaabay procurementkeegii, kuwa debadda iyo kuwa gudahaba laga soo procure gareeyo, aynu lahaano librariyada ugu casrisan ee Geeska Afrika inuu halkan ku yeelano.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.